Xafladan oo lagu dhagax dhigayay xarunta dayactirka diyaaradaha ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa dhagax dhigay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, iyadoo ay qayb ka ahaayeen xildhibaano, wasiiro, culimaaudiin iyo marti sharaf kale. Hirgelinta xaruntani lagu dayactirayo diyaaradaha ayaa waxaa ka caawinayay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, hay-adda Airsom Company Limited oo kaashanaysa shirkadda Favori Airport, iyadoo sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen maalgelinta dhisidda xaruntan lagu dayactiraya diyaaradaha ee garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde. Ugu horreyn ayaa waxaa xafladda ka hadlay Haashim Maxamed Salaad oo ku hadlayay afka hay-adda Airsom Company Limited iyo shirkadda Favori Airport.
Shirkaddan Aerosom Company, sidii uu ka dhawaajiyey Baakay, waa shirkad ay leeyihiin dad Soomaaliyeed iyo ajaanib iskaashaday. Waxaan uga mahad celinaynaa hay-adda Civil Aviationka Soomaaliya iyo wasaaradda gaadiidka marxaladdan maantay la soo gaaray ee ah in lagu hawoodo in laga sameeyo hangar diyaaradaha lagu dayactiro magaalada Muqdisho airportkeeda Aadan Cadde International Airport.
Maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay xaruntan u leedahay Soomaaliya.
Maanta waxaa farxad ii ah in aan ka qayb galo xafladdan dhagax dhigga hangarka lagu dayactirayo dayuuradaha. Hangarku muhiimad gaara ayuu u leeyahay Soomaaliya iyo bahda aviationka oo guud oo ay ku jiraan dayuuradaha, garoomada iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed iyo hay-adaha la mid oo caalamka waxaa audit ku sameeya ama kormeer ku sameeya hay-ad caalami ah oo la yidhaha International Civil Aviation Organization.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Duraan Axmed Faarax oo xaruntan dhagax dhigay ayaa u mahad celiyey hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed iyo hay-adaha ka gacan siinaya hirgelinta xaruntan lagu dayactirayo diyaaradaha ee garoonka caalamiga Aadan Cadde.
Runtii sidii dadkii iga horreeyey ay sheegeen, maanta waa maalin weyn iyo u tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan guud ahaan, gaar ahaanna qaybta duulista hawada. Sida la wada ogsoon yahay oo loo sii sheegay, waddanka Soomaaliya wax burburkii ka bacdi wax badan buu soo kabanayay. Waxaan rabaa marka in aad iyo aad ugu mahad celiyo horta qaybta diyaaradaha ama duulista ka shaqeeya sectorka duulista, oo runtii aan isleenahay intuu waddanku burbursanaa oo baaba'sanaa marna ayagu inaysan baabi'in ay ahaayeen dadka Soomaaliya calankeeda hayay oo adduunka iyo Soomaaliya isku xiray. Runtii waxay mudan yihiin hambalyo iyo bogaadin fara badan ayay arrintaas ku mudan yihiin. Airboortka ka shaqayntiisa iyo airboortka inuu la jaanqaado, airboortka waa airboor caalamiga, laakiinse inuu la jaanqaado airboorrada kale oo caalamigana waxyaabo yar yar oo ayaa ka dhimanaa oo ay ka mid tahay hawshaan aan maanta u fadhino. Marka run ahaantii waa wax loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed ayagu waa inay isku tashadaan oo ay waddankooda dib u dhistaan oo
30 sano kadib dowladda Soomaaliya ayaa maanta hirgelisay xarunta lagu dayactirayo islamarkaasina lagu hubiyo badqabkooda diyaaradaha ka kacaya garoonka caalamiga Aadan Cadde. Maxamed Jowhar, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.